Door wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, isaga oo kulamo la leh hadda saraakiisha ciidamada ee halkaasi ku sugan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dagaal culus ku dhex maray degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda ka taagan magaalada Laascanood.
Wasiirka difaaca Kenya oo uga digaya dadka deegaanka ismaamulka Laamu inay la shaqeeyaan Al-Shabaab.
Howlgalka ATMIS oo faahfaahin ka bixiyey tirada ciidan ay kala baxayaan Soomaaliya dhammaadka bisha Seteembar ee sanadkan.
Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo saacadihii lasoo dhaafay howlgal ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maxkamad amartay in xabsiga lagu sii hayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan.
Iyo ciidamada Gaaboniya oo afgembi ku qabsaday talada waddankaasi, meeshana ka saaray natiijada doorashadii dhowaan dalkaasi ka dhacday.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka bisha sideedaad ee Agosto sanada 2023. Warkeena duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana wadajir u akhrinaya Ifraax Axmed Xuseen iyo Maxamed Ayaanle. Ee kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadii aada maqasheen.
Aynu ku horreysiino qodobka ugu horeeya ee warkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxauna halkaasi hadda kulan kula leeyahay saraakiisha ciidamada dowladda. Waryaheena Axmed Siciid Axmed ayaa qodobkan sii dhammaystiraya.
Markii labaad ayuu maanta tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe oo ka mid a magaalooyinka laga saaray kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha waxaa safarkan ku welinayo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa laga soo doorto dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyo saraakiil ciidan. Hadda taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, taliyaha ciidanka lugta, xubno ka socda xafiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ayaa shir la leh saraakiisha ciidamada oo badankood halkaasi loogu yeeray. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ayaa la xidhiidha howlgallada ka socda dalka ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, isagoo u tegaya magaaladaasina u tegay in la xoojiyo abaabulka ka socda Hirshabeelle. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa booqan doona saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ku yaallo, isagoo ku dhiirogelin doono halganka ay ugu jiraan xoreynta dalka. Si kastaba, booqashada ra-iisul wasaaraha ee Shabeellada Dhexe ayaa kusoo aadaysa xilli muddo ku dhow bil madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug u joogo sidii dalka looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan soo gebagabeynta wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo la sheegay in lagu soo afjari doono deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka hadlayay magaalada Dhuusamareeb waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka go-an tahay in si deg deg ay ku soo afjarto dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale in lasii xoojiyo meelaha ay ciidamadu joogaan.
Mahadsanid Axmed Siciid Axmed. Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Koonfur Galbeed ayaa dagaal culus waxa uu ku dhex maray degmada Waajid ee gobolka Bakool, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar iyo madaafiic isbarbar socda oo xalay ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaas oo la sheegay in ay Al-Shabaab weerareen xero ciidan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab tiro madaafiic ah ay ku garaaceen xeryo ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Waajid ee gobolka Bakool, sidoo kalena weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmada Waajid. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ay maqlayeen daryanka madaafiicda ay isu adeegsanayeen labada dhinac. Lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay duqaymahan iyo weerarkan.
Kadib weerarkan, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa halkaas ka wada howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Sidoo kale saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay Al-Shabaabki soo weeraray halkaasi dib isaga riixeen, islamarkaana ay daba joogaan, iyaga oo sheegay in ay wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli Al-Shabaab ciidanka dowladdu ay kula dirirayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, siduu warkan ku eegayo waryaheena Shuceyb Maxamed Daahir.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa war qoraala oo ka soo baxay waxa uu kaga hadlay dagaalka weli ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shariif ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay sii socoshada dagaalkaasi oo qaatay in ka badan 7 bilood oo xiriir ah. Somaliland iyo dadka deegaanka ee Laascaanood ayuu sidoo kale ugu baaqay inay isxakameeyaan, isla markaana ay dagaalka joojiyaan si wadahadal loogu dhammeeyo xiisadda Laascaanood ka taagan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, haddana ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka, ayaa waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay door nabadeed ka qaadato dagaalka ka socda xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Madaxweyne Shariif ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan oo dowladdu ay ka gaabisay uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed, iyadoo intaasi ay sii dheer tahay barakaca qoysas badan oo degnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay in si deg dega loo farageliyo xiisaddan ka taagan magaalada Laascaanood, isaga oo sheegay in xilligan loo baahan yahay in wadahadal iyo dhexdhexaadin lagu sameeyo arrinta halkaasi ka taagan. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka taagnaa xiisad u dhexaysay maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka, halkaasi oo taliskii Gooja Cadde ay la wareegeen ciidamada deegaanka ee Laascaanood.
Howlgalka ATMIS ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ciidan ay kala baxayaan Soomaaliya dhammaadka bisha Seteembar ee sanadkan. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ha inoo faahfaahiyo.
Taliyaha ciidamada ATMIS oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey guulaha ciidamada ATMIS ee gaareen, taageerada ay siiyaan ciidamada dowladda iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in 3000 oo askari oo howlgalka ATMIS ka tirsan ilaa iyo dhammaadka bisha Sebteembar ee sanadkan ay dalka ka baxayaan, sida uu dhigayo heshiiska ATMIS iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wada gaareen. Taliyaha ciidamada ayaa sheegay in ATMIS ay sii wadi doonto la shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya, xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo saaxiibada kale, si buu yidhi loo xaqiijiyo in si habsami leh loogu wareejiyo ciidamada Soomaaliya mas-uuliyadda amniga qaranka. Sidoo kale sarkaalkan ugu sareeya ciidamada ATMIS wuxuu ballanqaaday in howlgalkiisa uu la imaan doono qorshe lagu soo kabayo ciidamada. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay ka go'an tahay dhaqangelinta heshiiska dhammaan ciidamada ATMIS looga saarayo Soomaaliya dhammaadka bisha Diseembar 2024. Ciidamada ATMIS oo hore loo oran jiray AMISOM ayaa ka howlgala gobollada koonfurta Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka. Ciidankan ayaa badanaa ku jira xeryo u gaar ah, waxayna kor ka ilaaliyaan magaalooyin dhowr ah iyo xarumo muhiim ah sida garoomada diyaaradaha, saldhigyo iyo goobo kale oo muhiim ah. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay waddo qorshaha ugu dambeeya ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula wareegi lahayeen ammaanka guud ee dalka, maadaama heshiis ay kala sixdeen ATMIS oo la filayo in dhammaadka sanadka soo socda guud ahaanba ciidamada ATMIS laga saaro Soomaaliya.
Wasiirka difaaca Kenya ayaa uga digay dadka deegaanka ismaamulka Laamo inay la shaqeeyaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, siday warkan ku eegeysay waryaheena Deeqa Maxamed Maxamuud.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in qaar ka mid ah dadka rayidka ah ee deegaanada xadka ay fududeeyaan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan dalkaasi. Wasiirka difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa si kulul uga hadlay weerarada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka geystaan qaybo ka mid ah ismaamulka Laamu iyo qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari. Wasiirka ah oo ka hadlay weerarada kusoo noqday deegaanka Laamu iyo tuulooyinka u dhow dhow ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn in koox Al-Shabaab ah oo ka timid gudaha Soomaaliya kala garanaynin dhulka xadka ah in ay dad shacab ah iyo ciidan Kenyaan ah dilaan.
Waa inay jiraan dad deegaanka ah oo la shaqeeya Al-Shabaab si ay u fuliyaan dilalka foosha xun iyo burburinta hantida. Sidoo kale madaxda deegaanka iyo saraakiisha ciidamada amniga ayuu ugu baaqay in ay baaritaan ku sameeyaan sidii loo ogaan lahaa dadkan la shaqeeya Al-Shabaab, lana horkeeni doono cadaaladda. Isagoo uu sii hadlaya wasiirka difaaca Kenya ayaa waxa uu bulshada gobolka Waqooyi Bari ka codsaday in ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanadaasi. Ducaale ayaa uga digay dadka deegaanka in ay gabaad ka dhigtaan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay ka caawiyaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraro ka geysta deegaanada xadka Soomaaliya iyo Kenya, iyaga oo la beegsada ciidanka Kenya iyo dadka rayidka ah.
Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyey degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa noo soo diray warkan.
Wararka naga soo gaaraya degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga Xawaadley, waxaana la sheegay in howlgalkaasi looga gol lahaa kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar madaafiic ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin Xawaadley. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay gaareen tuulooyin hoostaga degmada Xawaadley, kaasoo inta badan ay ka baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka madaafiic ku qaaday saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Ilaa haatan ma jirta khasaaraha ka dhashay madaafiicda ay ku tuureen Al-Shabaab saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin Xawaadley. Dhowr jeer ayaa weeraro caynkan oo kale ah Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin degmada Xawaadley oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Sarkaal ka tirsan ciidamada deegaanka oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay inay jireen madaafiic ay soo tuureen xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse khasaare aysan ka dhalin madaafiicdaas ay soo ganeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daariradiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi duurnimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Ciidamada Gaboniya ayaa afgembi ku qabsaday talada wadankaasi, meeshana ka saaray natiijada doorashadii dhowaan dalkaasi ka dhacday. Militariga dalka Gaboniya ayaa afgembi aan dhiig ku daadan ku qabsaday talada wadankaasi, waxaana ay sheegeen inay meesha ka saareen natiijada doorashadii wadankaasi dhowaan ka dhacday oo ay ku guuleystay madaxweyne Cali Bongo. Afyeen u hadlay saraakiisha ciidamada ee talada Gabon qabsatay ayaa sheegay in wadanka xaalad deg deg ah ay kusoo rogeen, waxa ayna sheegeen in gebi ahaanba meesha ay ka saareen natiijada doorashadii ugu dambeysay dalkaasi uu ku guuleystay madaxweynihii dalkaasi. Sarkaal u hadlay ciidamada oo kasoo muuqday telefishinka afka dowladda ku hadla waxa uu sheegay in xaalad deg dega ay geliyeen wadanka, waxaana ay mamnuuceen isku soo bax in la sameeyo.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa loo diray xabsi 2 toddobaad ah kadib markii lagu eedeeyey inuu faafiyey sirta qaranka, sida uu sheegay qareenkiisa. Khan ayaa lagu sii haynayaa xabsiga ilaa iyo 13-ka Sebtembar si loo baaro kiiskiisa lagu eedeeyey, kadib markii maxkamad gaar ah ay qabatay. Dib u celinta xabsiga ee ra-iisul wasaare Khan ayaa kusoo beegmaysa maalin kadib markii maxkamadda sare ee Islaamabad ay hakisay xukunkii lagu riday.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii duurimaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Nabad iyo warsan.